Ku dhowaad 50 sano ayaa waxay ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo la sheegay in dayax gacmeed qof sida uu dayaxa tegay. Howlgalka hawada sare ee Apollo 11 ayaa waxa uu ahaa dhacdadii ugu weyneed ee Mareykanka iyo taariikhda adduunka. Haddaba xaqiiqda maxaa dhacay, maxayna muhiim u tahay in dayaxa la tago? Tartanka hawada sare waxa uu u dhexeeyey Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, kadib markii ay Sofiyeetka hawada sare ay u direen dayax gacmeedkii ugu horreeyey. Markii uu Madaxweyne John Frank Kennedy uu madaxweyne ka noqday Mareykanka sanadii 1961-kii, shacabka Mareykanka waxay aamineen in dalkooda tartanka looga guuleystay, maadaama xilligaasi tartanka teknolojiyadda uu salka ku hayay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey labada quwadood ee caalamka ugu waaweynaa xilligaasi. Sanadkaasi ayuu ahaa markii Midowgii Sofiyeeti ay dayax gacmeed dad ay saaran yihiin ay hawada u direen. Mareykanka waxa uu dhexda u xirtay sidii hawada sare dayax gacmeed uu ugu diri lahaa, waxa uuna Mareykanku uu ku guuleystay in sanadii 1962-kii uu u diro hawada sare. Madaxweyne Kennedy ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga in dalkiisa dayax gacmeed hawada sare uu u dirayo, waxa uuna yidhi: "Waxaan dooranay inaan annaguna aadno dayaxa." Tartanka hawada sare ayaa halkiisa kasii socday. 1965-kii Midowgii Sofiyeeti waxa ay haddana hawada sare u dirtay dayax gacmeed keligii uu qofna la socon, waxa uuna dayax gacmeedkaasi uu soo taabtay dayaxa. Wakaaladda hawada sare ee Mareykanka ee NASA ayaa waxay dejisay qorshe ballaaran oo ay kusii horumarinayso barnaamijka dayax gacmeedka Apollo. Barnaamijkani oo ay ka howlgelayeen 400,000 oo qof waxa uu ku kacayay dhaqaale dhan 25 bilyan oo dollar. Sideed cirbixiyaan ayaa laga doortay howlgalka Apollo 11, waxaana ka mid ahaa Buzz Aldrin, Neil Armstrong iyo sidoo kale Michael Collins. Dayax gacmeedkan oo ah mid aada u weyn oo gantaalka sidana uu yahay Saturn V, waxa uu ku shaqeynayay barnaamijka Apollo iyo adeegyadii uu lahaa, waxaana loogu talagalay inuu cirka soo taabto. Qorshaha NASA waxa uu ahaa qalabka aas-aasiga ah ee hawada sare looga baahan yahay dayax gacmeedka inta uusan caga dhigan dayaxa in meeraha orbit la geeyo, kadibna dayaxa looga sii socdo. Armstrong, Aldrin iyo Collins waxa ay kala qaybsadeen shaqooyinka dayax gacmeedka u suuragelin lahaa inuu qabto si loo gaaro ujeedkii laga lahaa. Kooxdii ugu horreysay oo tijaabo ka sameysa meeraha orbit waxa uu ahaa Apollo 11 sanadkii 1967-kii. Balse musiibadii ugu horreysay waxa ay dhacday inta ay tijaabadaasi socotay, waxaana qarxay dayax gacmeedkii cagadhigan lahaa orbitka, waxaana halkaasi ku dhintay saddex cirbixiyeen oo dayax gacmeedkaasi saarnayd. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilooyin hakad la geliyey in dayax gacmeed uu dad la socdo hawada sare loo diro. Inta lagu guda jiray Apollo 11 laftiisa waxaa dhacay cillad dhinaca isgaarsiinta ah oo la soo daristay dayax gacmeedka. Xarunta dhulka ee laga hagayay kombiyuutaradana waxay bixiyeen cod digniin ah oo ay khubaradu xarunta joogtay ay hore u maqlin, waxaana dayax gacmeedkaasi uu gaari waayey halkii loo asteeyey inuu caga dhigto. Dhibaatadaasi markii ay dhacday 20-kii Juulay, 110 saacadood kadib markii uu dayax gacmeedku dhulka ka maqnaa, dayax gacmeedkii dayaxa ayuu gaaray. Neil Armstrong ayaana noqday qofkii ugu horreeyey oo dayaxa dul socdo. 20 daqiiqo kadibna waxaa ku xigsaday Buzz Aldrin. Ereyada uu Armstrong isaga oo dayaxa korkiisa lugeynayo uu ku hadlayey waxaa laga dhageysanayay telefishinno caalamka ku kala yaalay. Laba qof oo kale oo iyagana la socday in ka badan 2 saacadood waxay ku sugnaayeen meel ka baxsan dayax gacmeedka ay wateen, iyaga oo dayaxa dushiisa sawirro isaga qaadayay oo cilmi baarisyo kala duwanna ku sameynayay. Cirbixiyeenadaasi markii ay dhulka kusoo noqonayeen 24-kii Juulay ayay badda Baasifiga ku dul dhaceen. Dad ka badan 650 milyan oo dunida dacaladeeda ku nool ayaa si toos ah telefishinada uga daawanaysay markii ugu horreysay oo dayaxa la tegay. Guushaasina Mareykanku waxay u horseeday inuu dunida u muujiyo inuu yahay waddan awood badan oo dhinaca teknolojiyaddana ku gacan sarreeya, isaga oo iska riixayay dalka uu xifaartanka ba'an uu kala dhexeeya ee Midowgii Sofiyeeti. Sanadii 1972-kii guud ahaan lix dayax gacmeed ayaa hawada sare loo diray, inkasta oo ay jiraan tagitaanka hawada sare inay heerar kala duwan ay leedahay. Wakaaladda cirbixiyeenka Mareykanka ee NASA waxay sanadii 2009-kii ay meeraha orbit u dirtay dayax gacmeed kuwii hore ka casrisan, waxa uuna soo qaaday sawirro ay tayadoodu sarreyso.
Cirbixiyeenada inay dayaxa caga dhigteen waxay caddeyn ahaan dhulka ula soo noqdeen dhagaxaan ay sheegeen in dayaxa dushiisa ay ka soo qaadeen. Mareykanka ayaana noqday waddanka keliya ah oo ay u suuro gashay inuu dayaxa dad u diro ayna dayaxa ku dul socdaan, inkasta oo ay Ruushka, Jabaan, Shiinaha iyo hay-adda hawada ee Yurub iyo sidoo kale Israel iyo Hindiya ay tijaabooyin ay dayaxa u direen dayax gacmeedyo uu dad la socdana ay dayaxa ka duldejiyeen kadib Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka ay waddamadaasi u qaadeen dhinaca hawada sare waxaa lagu tilmaamay inay xagga teknolojiyadda horumar ballaaran ay ka gaareen oo dalalkoodu ay ku faani karaan horumaradaasi la sameeyey. Inkasta oo Mareykanku ugu horreeyey, haddana dalalka Ruushka iyo Shiinaha aad ayay uga agdhow yihiin dhanka teknolojiyadda hawada sare, waxaana dhowaan Shiinuhu uu tijaabiyey gantaal ka toogan kara aagaga ay ku socdaan ee dayax gacmeedyada, waxaana ee qayb ka lahaa tijaabadaasi oo ka gacan siiyey khubro u dhashay dalka Ruushka oo iyagana dalkooda u soo saaray gantaallo wax ka toogan kara dayax gacmeedyada cadowga ah ee hawada sare ku jira, kuwaasi oo xilliyada dagaalka loo adeegsan karo isgaarsiinta iyo sidoo kale hagitaanka GPS-ka ee gantaalada waxduqeeya, oo ay ka mid yihiin gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga ama gantaalada ka tallaabo qaaradaha ee iskood isku haga, kuwaasi oo qaadi karaya madaxyo nuclear ah. Mareykanka oo arrinkaasi ka jawaab celinayay waxa uu dhacdadaasi ku tilmaamay inay ahayd mid ka baxsan xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale nidaamka ilaalinta iyo nabadgelyada ee hawada sare oo si wadar ah in dalalku ugu noolaadaan ayna ugu intifaacsadaan hawada sare iyo teknolojiyadda iyo dayax gacmeedyada arrinkaasi uu ladi ku yahay, ayaa waxay sheegtay hay-adda ee u qaabilsan hawada sare Mareykanka ee NASA. Aan dib ugu noqono mowduucii dayaxa la tegay. Xilligaasi waxaa lagu ogaaday in hydrogen iyo oxygen ee uu leeyahay dayaxu, uuna ku wanaagsan yahay in dayaxa laga qodo macdanta dahabka iyo sidoo kale macdanta la yidhaahdo platinum iyo macdan aada ugu yar dhulka ama aan lagaba helin, balse wadamada teknolojiyadda horumarka ka gaaray ma aysan sheegin sida arrintaani ay u suurageli karto, inkastoo ilaa iyo maanta aana weli lasoo warin in dayaxa dushiisa inta la tegay macdan laga qoday. Haddana suurtagalnimada in arrinkaasi ay dhici karto ayaa markasta waxaa ku adkeysanaya cirbixiyeenada caalamka iyo dalalka waaweyn, si gaar ah hay-adda u qaabilsan Mareykanka hawada sare ee NASA, oo markasta ku dooda in Mareykanku uu qorsheynayo in dayaxa dushiisa inta la tago in laga soo qaato macdanada kala duwan ee ku jira gudihiisa oo la qodo, kuwaasi oo koonka dushiisa lagu intifaacsanayo. Kadib 60 sano tegitaankii dayaxa, Mareykanku markani waxa uu ku doodayaa in qorshihiisa ugu weyn ay tahay in deegaamin rasmi ah laga sameeyo meelaha la yidhaahdo Mars, halkaasi oo la sheegay inuu yahay meelaha keliya oo ay suuragal tahay in nolol laga aas-aaso. Inkastoo cilado badan ay ka jiraan, haddana waxaa suuragal ah ayaa layidhi in nolosha aadamaha halkaasi loo raro 30meeya ilaa iyo 40meeyada sane ee soo socota.